Waxaa habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan xaflad casho sharaf ahaa oo lagu soo gunaanaday aqoon kororsiyo iyo tababaro u socday howlwadannada telefishinka caalamiga ah ee Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka telefishinka Saab, howlwadeennada telefishinka iyo howlwadeenno cusub oo ku soo biiray bahda Saab TV. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay weriye Xamse Cali Bulbul oo ka warramay wixii uu ku arkay Saab TV intii uu ka howlgelayey.
Telefishinka Saab TV TV-da kale wuxuu kaga duwan yahay oo ka soo shaqeeyey, waa telefishan da'yar ay ka wada shaqeeyaan oo dhallinyaraa oo bilaabilada oo mustaqbal fiican leh oo aan dhaqankooga aada u heersareeyo oo waxbartay oo jaamiciina oo isku duuban oo isjecel oo faraxsan oo shaqada hal mar wada qabta oo iscaawiya oo isdhisa. Waana ku faraxsanahay ka Xamse ahaan in telefishanka aan ku soo biiro oo waalidnimadeeda iyo shaqadeeda aan la wadaago.
Maxamed Cabdi Boosh iyo Hibe Haaruun oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka warramay waxa laga kororsaday aqoon kororsiyadii iyo tababaradii howlwadeennada u soo xidhmay, iyagoo bogaadiyey wada shaqaynta maamul iyo howlwadeennaba ee telefishinka Saab TV.
TV-ga waxaan ku hambalyeynayaa oon shaqaalahaygana ku hambalyeynayaa muddadii ugu dambeysay dadaalka, kartida iyo firfircoonida ay sameeyeen iyo weliba halka ay gaadhsiiyeen TV-ga.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo maamulka soo qabanqaabiyey munaasabadani lagu soo gunaanadayay tababarkii waqtiyadii ugu dambeeyey u socday shaqaalaha kala duwan ee telefishinka Saab. Aanan aaminsanahay in dadka shaqaalaha ee dhalinyarada ee da-da yar ee ka howlgala telefishinku inay fulin karaan yoolalka la hiigsanayo oo ah in lala yimaado wax ka duwan qaabkii warbaahintu ay u shaqaynaysay jidkii la jeexay 2007 ee warbaahinta Soomaalidu ay jeexeen, gaar ahaana telefishinadu, oo ilaa hadda lagu shaqeeyo.
Maxamed Jaamac oo ka mid ah howlwadeennada cusub ee Saab TV, gaar ahaan waaxda suuqgeynta, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Soo dhoweynta ay samayseen aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Strategiga iyo nidaamka iyo boqoshaha laga hadlay, laga dooday sidii loo horumarin lahaa saxaafadda Somaliland oo Saab TV inuu kow ka noqdo.
Madaxa wararka ee telefishinka Saab TV, Najax Aadan Cunaye, ayaa xusay muhiimadda ay lahaayeen tababaradani, isagoo sheegay in maalmo yar kadibba laga arkay habka shaqo ee telefishinka oo ay wax weyni iska beddeleen.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu caawa inoo soo gabagaboobo kulan labadii bilood ee u dambeeyey inoo socday oo ahaa mid aynu isku qiimanayno, waxna ku baranayno, iskuna dardaarayno. Wixii aynu isnidhi iyo wixii aynu isgelinay iyo wixii tacab aynu muxuu ahaye qaybsanayba, toddobaadkii ugu horreeyey ayaa telefishinka Saab laga arkay.
Gebagabadii waxaa kulanka soo xidhay Maxamed Maxamuud Tiriig oo ka mid ah aas-aasayaasha telefishinka Saab, ahna agaasimaha guud ee Saab TV, isagoo xusay inaanay tababaradani ahaan doonin kuwii ugu horreeyey uguna dambayn doonin, balse ay mar walba socon doonaan dhiirigelinta howlwadeennada iyo xog iswaraysyada maamulka iyo howlwadeennada Saab TV.
Waxay mahadoo dhani u sugnaatay Allaha casaawajallaha ee inoo suuro geliyey inteennan oo dhan oo isku hamiya, isku qamiya, meel u wada jeeda, hal aragti ka duulaya inaynu halkan isugu nimaadno oo ay tahay horumarinta telefishinka caalamiga ah ee Saab TV ee idinku aad kow ka tihiin baalasha uu ku duulayo. Kolley institution kastaa ama hay'ad kastaa waxay leedahay mabaadi iyo siyaasado cadcad oo haga amase lagu hago, taas oo lagu gaadhsiiyo halka la rabo. Dabcan dad islaama baynu nahay, mabaadideenna waxaa kow ka ah ilaalinta diinta islaamka, iyadoo aynu si gaara u tafatirno, u ilaalinno, u faafreebno wax kasta oo dhanka ah ka soo horjeeda, waxyeelaya dhaqanka suuban iyo diinta islaamka. Waxaa jira qawaaniin iyo sharciyo U dejisan, hadday tahay kuwa caalamiya iyo haddii ay tahayba kuwa lagaga dhaqmo deegaamada aynu ka shaqaynayno. Mar walba waxaynu ku dadaalaynaa oo hadafkeenu iyo ujeedkeenu yahay ilaalinta waajibaadkaasina saaran, haddii ay tahay ta diiniga, akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada deegaamadaynu ka howlgelayno, iyo ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta saxaafadda.
Mr Trig ayaa shaqaalaha iyo daawadayaashaba ugu bushaareeyey xarumo cusub oo uu telefishinka Saab ka furanayo dacallada adduunka iyo geyga ay Soomaalidu degto.
Waxaan jeclahay inaan dabcan sidoo kale aan idinla wadaago in uu TV-gu soo kordhin doono xarumo cusub oo aanu hore uga howlgeli jirin. Africa meelo badan baa ka mid ah, Yurub dabcan sidoo kale xarumaynu ku yeelan doonaa aynaan markii hore ku lahayn. Markaan xarun leeyahay, waxay noqonaysaa xarun warbaahineed oo dhammaystiran oo la mid ah kuwa aynu iminka leenahay, haddii Allah casaa wajallahi uu ka dhigo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.